Jaamacadda Alfa ayaa munaasabad soo dhaweynaya hoteelka Isha Caynaba ugu qabatay ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen maayirka magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa waxay halkaasi ardayda ugu soo bandhigeen waxbarashada iyo kuliyaadka kala duwan ee jaamacaddani bixiso. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Jaamac oo ah madaxa cilmi baarista ee jaamacadda Alfa iyo Cawil Ciise Jaamac oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, waxayna ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Guutaale Secondary School sanadkan ka baxaya ay halkaasi ugu soo bandhigeen fursadaha waxbarasho ee jaamacaddu ee sanadkan ugu talagashay inay siiso ardayda ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga sare ee Guutaale.
Qodobka labaad, waxaan in yaroo warbixino ka bixinaya jaamacaddan Alfa farceedan Caynaba. Runtii jaamacaddan Alfa farceeda Caynaba waxaa la aasaasay 2017-kii bishii 12aad. Runtii ilaa xilligaa ilaa maanta way shaqaynaysay oo waxay soo saaraysay aqoon-yahankii gobolkan Saraar anfici lahaa mustaqbalka iyo kan imkaan joogaba. Runtii waxaa ka baxay arday ku dhow 300 oo arday oo ka shaqeeya gobolka Saraar iyo Somalilandba. Runtii jaamacadda Alfa farceedan Caynaba mar kasta iyo meel kastaba wuxuu ardayda diyaar ula yahay inay fakal kasta oo ay doortaan oo markaa maskaxdooda iyo magacooda ka guuxaya in ay loo keenayo oo halkan lagu keenayo, macallimiintiina ay diyaar u tahay iyo waxbarashadii oo dhammaystiran, qalabkii dhammaantii. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Alfa farceeda Caynaba idinkoo mahadsan. Runtii waxaa kale oo bushaara u ah ardaydan heer Guutaale oo aan sanadka aanu u haynaa in aanu u samaynay discount-kii ugu weynaa abid. Runtii oo ah markii aanu aragnay gobolka Saraar duruufaha iyo xaaladaha ka taagan, ardayda Guutaale iyo ardayda gobolka Saraar ka soo baxaysa, runtii waxaan u ballan qaadnay inaannu half scholarship mid walba siino.
Ka jaamacad ahaan farxad bay noo tahiyo sharaf inaan kala soo qayb gallo xafladdan quruxda badan ee ardayda Guutaale Secondary School ay ugu dabaaldegayaan qalinjabintooda. Ballanqaadyo kalaa jaamacaddu iiga soo dhiibtay magaaladii Burcaan oo ka wakiila guddoomiyaha jaamacadda, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan. Waxaanu ku bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ka jaamacad ahaan Alpha University in haddii Ilaahay ka dhigo arday labada arday ee ugu sarreeya Guutaale Secondary School imtixaanka form four-ka aanu siin doono deeq waxbarasho oo scholarship oo full ah oo dhammaystiran, haddii Ilaahay ka dhigo. Labada arday ugu sarreeya, haddii Ilahay ka dhigo, bushaaradaasay sii haystaan, hadday Caynabo wax ku dhiganayaan iyo hadday campusyada kale aanu ku leenahay Burco iyo meelaha kaleba aad ku dhiganaysaan, haddii Ilahay ka dhigo waa haysataan. Waxaa kaloo haysataan, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii laydiin sheegay, talabixin baa lasoo jeediyey in la tayeeyo kuliyadaha. Kuliyadaha la tayeynayo waa sababta aanu iminka, haddii Ilahay ka dhigo, aanu u bilaabi doono registrationka, aanu u bilaabi doono si aanu u ogaano ardaydu kuliyadaha ay rabaan. Registration free ah ayaa halkaa idinku diyaara oo aad sii maraysaan isagana, haddii Ilaahay ka dhigo. Registrationka freegana jaamacadda ay idiin fidisay. Intaa ka sokow, deeq waxbarasho oo half scholar ah ayay jaamacaddu idinku ballan qaaday iyadana dhammaan ardayda ka baxaysa secondaryga. Taasina, haddii Ilaahay ka dhigo, waa ballanqaad oo ay daba socoto weliba ardayda baahiyaha dheeraadka ah wata iyagana la tixgeliya, haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna bushaarada kalena waa idiin sidnaa. Bushaarada kale aanu idiin sidnaana waxaa weeye in jaamacaddu, maadaama jaamacadda Alfa ahee jaamacaddii ugu horreysay laga asaaso gobolka, iminkana waa jaamacadda ugu horreysay ee keeni doonto gobolka master program, haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waan idinku bishaaraynaynaa. Marka bishaarooyinkaa kala dambeeyana waa naga guddoomaysaan aan wakiil kaga ahay madaxweynaha jaamacadda, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Guutaale Secondary School Cabdirasaaq Maxamuud Caynab, macalin Faysal Axmed Cawil, Caaqil Ibraahim Maxamed Burshaale oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saraar, iyo sidoo kale Cumar Maxamed Axmed oo ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay Ayaa dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardada kala duwan ee sanadkan ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga sare ee Guutaale, waxayna Eebbe uga baryeen inay guul taariikhiya ka soo hooyaan imtixaankii shahaadiga ah ay galeen.
Waxaan leeyahay markaa ardayda jaamacadda Alfa la yidhaahdo dee marketing bay keentayoo waxbay soo iibgeysayoo jaamacaddii bay halkan inugu keentay oo macallimiintii bay inoo keentayoo waxay leedahay waxaasaanu haynaa, bal haddanala eega. Waxaan leeyahay ardaydu taa ha weelayso.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa, imtixaan baa gasheene, Ilaahay inaanu idinku khasaarin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaya. Maalin horeaan ducaysanay, Ilaahay inaanu idinka khasaarin, darajo fiican oo aa ku faraxdaan hadhowna dee aa Alfa gashaan.
Jaamacadda Alfa waa jaamacadda qura ee aanu abaalka u hayno haddii aanu nahay gobolka iyo gaar ahaan degmada Caynabo. Waa jaamacadda qura ee muruqeeda, maalkeeda iyo maskaxdeedaba geysay, iyadoo aan gobolka jaamacadi ka jirin, inay ka aasaasto oo ay ku dhiirato inay geliso muruqeeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeediiba.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayada madal shan quruxda badan la fadhiya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo halkan aad soo gaadhsiiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alfaa qaybteeda branchiga Caynaba oo xafladan quruxda badan layadu sabab ahayd oo ka dambeysay.
Waxaan kula dardaarmayaa inamo iyo hablaba inaad waxbarashada halkaa kasii wadaan. Waxa weeye meeqaab sare iyo meel sare ka gaadhaan. Waxbarashaduna ma dhammaato runtii.
Hay horraysay horta ardayda Guutaale, Maxamed Axmed Guutaale, oo nin mujaahid oo dhintay loogu magacdaray iskuulka. Isaga waxaan leenahay horta Ilahay u naxariisto. Ardaydana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa soo barateen Ilaahay yacniga ha idinku anfaco, tacabkeeda Allah idin xasiliyo. Waxaynu kaloo Ilaahay u baryaynaa waalidiintii iyo macallimiintii idinku soo tacabtay ina maxay ahaydooyeen iyagana Ilaahay ka tisaaysiiyo.
Hadday noqoto iminka waxaan arkayay waxaa ajandaha dowladda hoose ka mid ahaa library inay wax lagu akhristo. Maayarkana taa aad baan ugu bogaadinaynaa inaynu horta mar liba inaan waxbarashada ka hadhin oo aynaan ka mashquulin oo aynu dadaalkaas samayno.
Iyadoo aanu 10 sano ka maqnay waxbarashada iyo qalinka, ayay waxaanu ay noo yacni waxa weeyaan aanu ay noo keentay halkan, annagoo gurigayagii joogna, reerkayagii dhaqanayna, shaqadeedii wadana, ayay jaamacadda Alfa waxay noo keentay halkan campus. Waxaanu uga faa'iidaysanay annagoo danahayagii wadana inaanu halkayagan wax ku baranno. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka, waxa weeye jaamacad kasta, ama Alfa ahaato ama Burco University ha ahaato ama mid kaleba ahaatee, wax kasta oo horumar u soo kordhinaya gobolkii iyo degmadii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan idinka sheegayaa hal bushaaro, bushaaradaasoo noqonaysa runtii annagu dee maamul cusub baanu nahay, magaaladii iyo degmadii baan joognaa. Waxaanu rabnaa runtii inaanu bayska ka bilowno waxqabadkayaga oo waxbarashadu ay kow ka tahay, sidaan hore dhowr jeer u cilaamiyey, oo aan ugu horraysino ardayda danyarta ah ee runtii iskuul ka dhigata, ee waalidkoodu runtii yacni agoonta ah, ee aan runtii awoodin inay feega jaamaca iskuulka ay iska bixiyaan, inaan ardayda ka qaabilno feega iskuulka. Qodobka labaad, sida la sheegay horena anigu buug baan iga qoray, Cabdirashiidna wuu hayaa, waanan soo bandhigaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Buugga qayb ka mida waxaan kaga hadlay waxbarashada gobolka iyo guud ahaan Guutaale Secondary School, inaynaan laboratory lahayn, inaynaan library lahayn. Marka kow waxqabadkayga waxaa ka inaan intaanu daboolo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.